Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta Boorama kaga qayb galay kulan loogu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo sida ugu fudud ee dadku u qaadan karaan wacyigelinta loogu talagalay in lagaga hortago coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey cabsidiisu bulshada ay soo hadhaynayso. Waxaana kulankani uu kulmiyey culimaaudiin, dhakhaatiir, waxgarad. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay meerka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu bulshada ku wacyigeliyey in ay bulshadu qaataan waanooyinka iyo wacyigelinta inta badan la rabo in lagaga hortago coronavirus oo bulshada dhibaatooyin badan u leh, islamarkaasina dunidu hadda ay ka qayliyeyso. Intaasi kadib waxaa halkaasi arkays ka daba qaatay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhakhaatiir, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Intaa waxaa ka xoog badan culimmada. Inta halkaa aad ku haysaan ee yaro kooban baa laga yaabaa dhakhaatiirtu waxoogaa inay idiin dulmaraan oo ay waxoogaa wixii su'aal uga baahataanna ay idinka jawaabaan. Intiisa badan waxay noqon doontaa inay culimmadu daadihiso oo iyagu ka wada hadlaan. Waayo halkaan ka duulaynaa waxa weeye, waxaynu ka duulaynaa arrinta diiniga. Diinteennu maxay ka qabtaa? Maxaan kaga hortegaynaa? Sidee yanaa dad muslina ma nahaye innagu hawshan si ka duwan sida caalamku u wajahayo inaan u wajahno ayaan rabnaa. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa xilka ummaddani idinku soo wareegay. Haddaan anagu caafimaad nahay, horaan idinku sheegnay, dadaalkaygu ma yara, habeenii maalin waa la shaqaynayaa.
Ilaa qiyaamaha laga gaadhayo mar walba dhibaata imanaysa. Waxaa jira masaajid ku yaalla Morocco oo waxaa dhacday salaaddii cishaaga markii la tukaday ayaa waxaa laga bilaabay takbiir. Wax alla wixii ku hareeraysaayoo dhanna way la bilaabeen. Salaaddii subax baa lagu gaadhsiiyey. Aroortii markay soo toosayna roob baa u bilaabmay. Maxay ku tusaysaa taasi? Xuska Ilaahay, isku dhiibidda Ilaahay inay waayana keenayso. Waxaan inaga codsanaynaa masaajidada 100 iyo dhowr iyo soddon masaajid baa ku yaalla magaalada. Maanta haddaad salaadda duur marka la tukado haddaad qur-aanka ka wada bilowdaan, cid walba way isweydiinaysaa, maxaa soo kordha bay odhanaysaa. Maxay soo kordhinaysaa? Qofka cabsi bay ku abuuraysaa, cabsi Ilaahay. Hadday cabsidaasi timaadana naxariistii Ilaahayna way imanaysaa.
Aynu samayno berri waa Jumca, waa maalintii kulanka weyne muslimiintu dhacayay. 130 masjid baa laga yaabaa in ku dhow in aynu dadka ka tawjiihin karro oo aynu kala hadli karro oo aynu u diri karro fariin deg deg ah oo ay ugu muhiimsan tahay sida laynoo sheegayo, macnaa istimaaca in la joojiyo, maqaaxiyaha fadhi ku-dirirka in la joojiyo, meelaha mafrishada qaadka ee sunta laysu gudbinayo in la joojiyo. Haddaynaan taa samayninna waxaynu noqonaynaa mujtamacaadka ugu dhibaatada badani ku dhacdo, laa qadar Allah ayaynu noqonaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Maaragtay wixii Alla qadariyadu halkiisa tahay, haddana maarayn aynu maarayno inaan la kulmay idinkoo maanta hawshii ku jira, anoo hooyo un maanta u soo qastiyey inaan u imaado oo muddo 2 bilood xaf aan iman kana baqay dee kolley in xaaladu si adkaadano haddii la kala xidhmo. Dee maanta ka soo ducayso iyagana waxuu soo waaya sheeg waalidkii iyo dadkii waaweynaaba halista ugu badana dadka wax haystaa waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn haddayna aad u wacyigelinna, dee dadkii waaweynaa waa la isku dul tegayaa, waa la isdhunkanaya, una waa la qabsanaya qofkii. Waxaana gebigiisii wuxuu noqday waa taabashada iyo isku dhawaanshaha wuxuu wax ku fidayaa. Dawo looma hayo, laakiinse waxay noqotay la dagaalankiisii in isku imaatinada la kala ilaaliyo, istaabashada, isku dhawaanshaha, intaasaa dagaalka ugu badan dawadiisu noqday. Maanta way wada fadhiyaan markaa iminka culimadii waxay shalay yidhahdeen, waa laga yaaba inay dhegaysteen, waxay annagu waan isku noqonno wasiirkii hawsha qusaysay iyo culimadii fadwada annagu aan soo saarna markaa bay dhaheen wixii haddaan masaajidii joojinayna haddii kaleba xagga culimada ka timaadeen intii la odhan lahaa dowladdu baa iska tidhi masaajidii xidha, laakiinse waxay wada qireen in diinteennu diin waasaca tahay. Marka waxaasoo dhan dee idinkaa u cilmi leh. Marka cilmigii waxay isku dabaqaynaa waxay caafimaadku naga yidhi, aqoontii iyo caafimaadku iyo keeni oo dee wakhti walba tilmaamaya sidii wax ku wanaagsanaanayaan. Caafimaadku isagoo caafimaadku in dadkii la tacaalo hor joogsado mooyaane, shaqada ugu weyn la qabanaya maanta lagula dagaalama xanuunkani waa wacyigelin. Wacyigelintiina diinteenna islaamka ka koowa, warbaahintaa adduunyada maarata laisu gaadhsiinaya warka Yaa ku laba ah.
Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.